Wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Universal oo xilligan aan si toosa idinkaga soo akhriyayo magaalada Muqdisho. Waxaan idiin warrami doonaa hadduu Alla idmo anigoo ah Nuure Maxamed Cali. Aan idiin dulmaro qaar ka mid ah wararka aad daawan doontaan. Ciidamada booliska ayaa ku guulaystay in uusan khasaare nafeed geysan gaari walxaha qarxa lagu soo xiray oo la dhigay waddada mashquulka badan ee Maka Almukarama. Soomaalida qaxootiga ku ah dalka Yemen ayaa cabasho xoog leh waxa ay ka yihiin xaaladda nolol xumo ee halkaasi ku haysata, iyagoona qayladhaan u diray dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada Somaliland ayaa doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada in ay gudaha u galaan xarunta golaha wakiilada. Wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda howlaha guud ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegay xafiiskiisa. Akhbaaraadka caalamka aan idinkaga haynana waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa waxay bilowday dhegeysiga eedeymaha mucaaradku ay u jeedinayaan xukuumadda Uhuru Kenyatta oo u hogaamiya ee ku aadan doorashadii dalkaasi ka dhacday. Intaasi waa qaar ka mid ah wararka aad daawan doontaan hadduu Alla idmo. Kulan wanaagsan mar kale daawadayaal. Aan ku bilaabay ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxa ay ku guulaysteen in ay yareeyaan khasaaraha uu geysan lahaa gaari walxaha qarxa lagu soo xiray ka oo la dhigay waddada Maka Almukarama. Ciidamada ayaa markii ay ogaadeen in gaarigaasi ay saaran yihiin walxaha qarxa, waxa ay durbo xireen waddadaasi oo ah mid aad u mashquul badan, iyadoona aagga gaariga u yaalay ay ka fogeeyeen dadka rayidka ah. Waxaa warbixintan inoo eegaya Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke.
Qaraxa ayaa ahaa gaari lagu soo xiray walxaha qarxa, waxaana la dhigay waddada Maka Almukarama dhinaceeda. Ka hor inta uusan dhicin qaraxa, ciidanka booliiska ayaa ka shakiyey gaariga qarxay, waxaana ay xireen waddada si ay u yaraato khasaaraha waxyeelada ee dadka. Ilaa laba qof ayaa dhaawac uu ka soo gaaray qaraxaasi. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Korneyl Qaasin Axmed Rooble, ayaa sharaxay dhacdada qaraxaasi.
Abaaro 4:30 galabnimo waxaa dhagarqabayaashu ay soo dhigeen gaari saarif ah oo taargadeedu ay tahay AC 1015 ayay waxay la beegsadeen oo ay u wadeen inay shacabka ummadda Soomaaliyeed ay wax ku yeeleeyaan, naftooda iyo maalkooda ay ku dhibaateeyaan. Nasiib wanaag, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya oo xog fiican ka helay shacabka Soomaaliyeed ayaa helay xogtaas. Mar allaale markii ay heleen, waxay hareereeyeen gaarigii cadowga uu watay oo uu meesha dhigay ayay hareereeyeen. Markay hareereeyeen ay ka nabadgeliyeen oo waddadii la xiray ayaa gaarigii la qarxiyey. Cadowga ayaana iska lahaa. Ilaahay mahaddiis, gaarigaas qarxay maantay waxaa wax ku noqday laba shacaba iyo laba askari oo ciidanka booliiska ah oo ciidankii hareereeyey ah. Waxyeelladu intaas weeye, qofna kuma dhiman, wax kalena waxba kuma noqon. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana arrintaas aad maaragtay u dadaalay. Ilaahay baana la jira, shacabkiisay kaashanayaan. Shacabka iyo ciidanka oo iskaashanayaana wax weyn bay qabanayaan. Shacabku markii la iskaashado oo uu shacabku dadaalana, khasaaraha cadowgu intaasuu noqdaa. Diyaar bayna u yihiin, 24-ka saacna way u taagan yihiin, wayna dadaalayaan. Waxyeelladuna intaasay ahayd, waxa meesha ka dhacayna intaasay ahaayeen.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Soomaalida qaxootiga ku ah dalka Yemen ayaa waxay xilligan cabasho xoog leh ka muujinayaan dhibaatooyinka iyo duruufaha nololeed ee la soo darsay. Yemen xilligan waxaa ka jira dagaallo sokeeye iyo duqeymo ay la kulmayaan dadka halkaasi ku sugan oo Soomaalidu ay qayb ka tahay. Qaxootiga ku nool xerada Alqaras ee dalka Yemen waxa ay fariin cabasho iyo qayladhaan ah u dirsadeen dowladda Soomaaliya. Waxaa xeradaasi tegay oo warbixintan inooga soo diray Maxamed Koronto oo Yemen ku sugan.
Shirkan oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, aqoon-yahanada iyo weliba odayaal dhaqameedka xerada qaxootiga Alqaras ee dalkan Yemen ayaa lagaga hadlayaa ayaha dadka qaxootiga ee ku nool xeradan qaxootiga Alqaras ee dalkan Yemen. Dadka qaxootiga ee ku nool halkan ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii kordhaya duruufaha adag ee ku xiran noloshooda, taasoo soo bilaabatay xilligii dagaalada ka bilowdeen dalkan Yemen. Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha shirkan ayaan weydiiyey sababaha ay maanta isugu yimaadeen iyo weliba waxyaabaha ay ka hadleen.
Marka UNHCR ta ilaa iyo hadda waxay ku fashilmatay in ay macnaha oo barnaamijkii la dhihi jiray durable solution, xalkii waarto oo UNHCR ta asalkeeda lagu aasaasay Geneva Convention 1951kii. Qodobkaas UNHCR ilaa iyo hadda maysan ka fulinin xerada Alqaras, laakiinse markii loo fiiriyo xerooyin kale sida Kenya oo kale, Tanzania oo kale, xerooyinkaas oo dhan waa laga fuliyey qodobkan oo durable solution. Laakiin xerada Alqaras macnaha waxaaba laleeyahay deegaankiina meeshaan waayo guryaa loo dhisay, hal qol iyo musqul. Dadkii oo dhanba waxa waaye waxay noqdeen dad waalan oo kale ay noqdeen kulliba, dadkoo dhan jidkay wada hadlayaan. Waxaan jeclaan lahaa in dowladda ay soo dirto macnaha guddi oo xaqiiq raadis ah, ay ogaato yani qaxootiga Soomaalida ee xerada kusugan waxa waaye xaalad xaalaa ku dhacay xaalad.
Anoo ah magacayga Xasan Xuseen Iidow oo ka hadlaya micnaha codka oday dhaqameedyada Soomaaliyeed oo xerada qaxootiga Alqaras, baa micnaha inaan ujeediyo baaq dheer xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, madaxda ugu sareysa sida madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cabdikhayre, ra'iisul baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jabaarey. Waxaa nahay qaxootiga ku sugan xerada qaxootiga Alqaras, dhibaatooyin fara badan ayaana soo food saaray, maadaama waddankii dagaalo xoog ka dhacay, culeysyo badanaa nugu yimid, sida nolosha hasaasiga ah, sida caafimaadkii, sida waxbarashadii, sidii raashinkii. Ilaahay waa kuuroon yahay, sida faraashadii hore aanala sii jiray, maacuuntii, kullii oo dhan culeysaa noogu yimid, 10 sanana lama siin. Waxaa kaloo noo sii dheer oo siyaasad iyo awood naloo adeegsado, qaxootiga loo adeegsado. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan dalbanaynaa in gurmad noo samayso dowladdeeni. Waxaan la mid nahay kuwa xabsiga Itoobiya laga soo saaray oo kalean la mid nahay. Waxaan dalbanaya in xabsiga nalaga soo gaaro oo xukuumaddeeni noo qayla dhaanto, in xabsigaa nalaga soo gaaro, xabsigaa nalaga saaro.
Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda, gaar ahaan waxaan salaamayaa stuudiyaha Universal oo wehel noo noqday. Anoo ku hadlaya magaca golaha dhaqanka ee qaxootiga Soomaaliyeed ee waddanka Yeman ee Alqaras, waxa weeye dhibaatana soo food saartay ayaanu nahay qayle dhaanteeda. Waxa weye 10kan sanoo dambe waanu iska liidanay, waxaase noogu daray saddexdaas sane oo dambe oo saraakiishii UNHCR oo ka socday waddanka dabadiisa ka imaanayay, waxa weeye ay u suurtogeli weysay halka inay yimaadiin. Hawshii UN adeegeysana waxaa wada howlwadeenno oo waddanka u dhashay, kuwaas oo dee waxa weye si allaale siday doonaan ugu tagrifalaya. Waxaa la yidhi bahalka dhurwaaga ama waraabaha, waxa weye haddii uu xaakim noqdo arigu wax xaquuqa ma lahan, arigu wax xaquuqa male, ila ninka xaakimka noqday waa dhurwaae. Marka waxa weye dhibaatadana haysataahi mid halkan lagu soo koobi kara maaha.
Maxamed Koronto, telefishinka caalamiga Universal, xerada qaxootiga Alqaras, dalka Yemen.
Xildhibaanada Somaliland ayaa waxa ay doorteen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Doorashadaasi waxay dhacday xilli warbaahinta loo diiday in ay gudaha u galaan xarunta golaha wakiilada. Waxaa warbixintaasi Hargeysa inooga soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Maanta oo Arbacaha waxaa loo ballansanaa in la doorto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaa u soo diyaargaroobay tebinta warkaasi saxaafadda madaxa bannaan leh, waxaana ciidamada ammaanka ee golaha wakiilada Somaliland ku wargeliyeen warbaahinta madaxa bannaan inaanay haba yaraatee soo geli karin xayndaabka Somaliland, taasina ay amar ka haystaan guddoomiyaha la doortay ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Fadhigani saaka ayaa waxaa isku soo sharaxay saddex xildhibaan oo kale ah xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, Xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin Casood iyo Xildhibaan Xasan Muuse Hufane. Waxaana halkaasi tanaasulay xildhibaano hore u sheegay inay u tartamayaan kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, waxaana ku guulaystay coduqaadidii ay sameeyeen xildhibaan Somalilan Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo helay 50 cod, halka Xasan Muuse Hufana uu ka helay 16 cod, Axmed Cabdi Kaahin Casowna uu ka helay hal cod. Waxaana dareenkiisa warbaahinta la wadaagay guddoomiye ku-xigeenka la doortay ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Ilaaha qaadirka ah ee qadaray in maanta golaha mudanayaasha golaha wakiiladu ay ii doortaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiil. Runtii dareenkaygu waa fiican yahay, waa faraxsan yahay. Ilahayna waxaan ka rajeynayaa siduu iigu aqbalay ducadii mu'miniintu iisoo ducaynaysay inaan ku guulaysto, inuu haddeertana iigu aqbalo ducada kale iisoo ducaynayaan, inuu Ilaahay igu asturo xilkaa.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somalilan oo warbaahinta kula hadlay xarunta ururka suxufiyiinta ee Solja ayaa waxa laga xumaada ku tilmaamay in warbaahinta maanta laga hor istaago inay tabiyaan warka ku saabsan doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somalilan.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax waxa uu ballan qaaday maalintii hore ee ay saxaafaddu banaanjooga ka noqotay golaha in fadhiyada dambe ee golaha runtii ay u furi doonaan oo u fasixi doonaan, laakiin waxaad moodaa maanta in tallaabadii hore ee ay goluhu go'aansadeen maantana haddana mar labaad ay ku celiyeen. Taas waxaanu aragnaa markaa runtii in ay dee xagaldaacinayso ama leecinayso kalsoonidii ay saxaafaddu ku qabi lahayd ee golaha wakiilada dee ballanqaadkoodii, maadaama oo doodii maalintii hore ee saxaafadda ka timid ahayd in loo diiday runtii guddoomiyuhu ka garaabay, haddana fulinteedii tii dambe runtii maanta haddana ay halkay ku noqotay. Dabcan iyaga dee mas'uuliyaddu saaran tahay dee cidda leh.
Tan iyo intii Baashe Maxamed Faarax loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somalilan ayay warbaahintu ahayd mid dibadda ka joogta qaabka u socdo shirka golaha wakiilada Somalilan. Mukhtar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Wasiirka cusub ee dhowaan loo magacaabay wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegay xafiiskiisa. Munaasabad kooban oo xafiiska kula wareegayay waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cali Weliye ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo shaqaalaha wasaaraddaasi ay ka qayb galeen munaasabadu xilka kula wareegaya wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Saalax Cabdi Axmed iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa goobta ka hadlay.
Wax yar haddaan maaragtay ka hadlo wasaaradda howlaha guud, sida la yaqaano taariikhdeedii iyo shaqooyinka ay qaban jirtay, waxa waaye dejinta qorshaha siyaasadda dhismaha dalka oo baahsan iyo dhismaha xarumada dowladda, sida wasaaradda howlaha guud ayadaa dhistay, saad ogtihiin, xaruntii hore ee wasaaradda howlaha guud, arrimaha dibadda, gaadiidka, shaqada iyo arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo kuwo kale oo badan ee hore usoo dhistay iyo dejintii dhismaha jidadka Muqdisho Baydhabo, jidka Afgooye iyo Kismaayo, jidka Muqdisho iyo Gaalkacyo iyo kuwo kaloo badan. Sidaad ogtihiin, taariikh weyne laheyd iyo maxay ahayd wasaaraddan iyo baaxad weyn.
Waxaa noo soo dhammaaday oo noo jooga inuu aan u gudbino xukuumadda sharciga maamulka dhulka iyo dhismaha ama dhismooyinka oo looyaradii iyo dib u eegistii dib u habeyntii kasoo dhammaaday oo jooga inaan xukuumadda u gudbino, oo maalmihii lasoo dhaafay aan u joojinay ama aan rabnay inuu la jaan qaado wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud.
Wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeenta xukuumadda Soomaaliya Saadiq Cabdulaahi Cabdi ayaa munaasabadda hadal kooban ka jeediyey.
Wasaaraddan waxa ay kaalin weyn kaga jirtaa fursadaha shaqo abuurista dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Marka si aan u xaqiijino hadafkaas wasaaraddu ay leedahay, isla markaana aan ku shaqeyno barnaamijka xukuumadda Nabad iyo Nolol ee Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo Ra'iisul Wasaare Mahdi ay hormuudka ka yihiin, waxaa lagama maarmaan ah in waajibaadka qaran ee laydin egmaday, naloo igmaday guud ahaan haddaanu nahay shaqaalaha wasaaradda, aan si daacadnimo ah u gudano.
Ugu dambeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed.
Waxaan filayaa xoog iyo tamar buu wasiirku idinla imanayaa oo idinku kordhin doonaa inaad team work samaysaan, wada shaqaysaan idinka iyo shaqaaluhuba. Waa halbeegga xukuumaddan. Wasiirku idinla xisaabtamo, idinku shaqaalaha la xisaabtantaan, wasiirkana ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadduba ay la xisaabtamayaan, golaha shacabka Soomaaliyeedna xukuumadda kor ka fiirinayo, uu la xisaabtamayo wixii aynu qabannay. Marka dhammaanteed waxaa halbeeg inoo ah waxqabad iyo inaynu ka midho dhalino himilooyinka iyo ujeeddadii loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shir looga hadlayay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo maamulka Khaatumo ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Shirkaasi waxaa laga soo saaray qodobo ay dhinacyadii uu u dhexeeyey shirkaasi isla garteen. Waxaa inooga soo warramaya Hargeysa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka furmay shirkii wadahadallada Khaatumo iyo weliba Somaliland. Shirkaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen guddiga farsamada ee labada dhinac ee Somaliland iyo Khaatumo ayaa waxa uu shirkani ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen warbaahintu dibadda ka ahayd. Kadib markii uu soo dhammaaday shirkaasi ayaa waxaa warbaahinta uu akhriyey nuxurka qodobo lagu soo heshiiyey wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo ah guddoomiyaha guddiga wadahadallada Somaliland u qaabilsan ee la hadlaya Khaatumo. Kayse Cabdi Yuusuf, wasiirka arrimaha gudaha Khaatumo, ayaa sidoo kale ujeeddada looga gol leeyahay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo.
In maamulada Garowe iyo Muqdisho ay joojiyaan faragelinta qaawan ee ay ka wadaan deegaamada Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna Buuhoodle. In caalamku ogaado wixii dhibaato ah ee ka dhaca Buuhoodle ay ka mas'uul yihiin labada maamul ee Garowe iyo Muqdisho. In Somaliland marnaba aanay aqbali doonin in meel ka mid ah lagu qabto shir lagu kala qaybinayo dadka iyo dalka Somaliland, laguna burburinayo wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo. 9, waxaanu uga digaynaa shirkadaha iyo hay'adaha diyaaradaha inay fasax la'aan ka soo degaan garoomada si loo sugo ammaankooda. 10, waxaa la magacaabay guddi laba geesood ah oo talabixin ka soo jeedin doonta qabashada shirweynaha loo dhan yahay.
Qodobadaas baa lagu heshiiyey. Waxaa haatan guddi loo saaray oo labada dhinacba u saareen guddi 8 xubnood ah, 4 iyo 4, oo shaqadoodu noqonayso inay soo diyaariyaan shirweynaha la iskugu imaan doono. Maxaa ajandihiisu noqon doonaa? Tirada ergooyinka ka soo qaybgelaya maxay noqonayaan? Madasha shirka lagu qabanayaa xaggay noqonaysaa? Muddada shirku soconaya intay la ekaanaysaa? Shirkaasna waa mid weliba Khaatumo iyo Somaliland la rabo in laga sii sal ballaadhiyo. War haddii ay jiraan cid dhulbahanta ah oo aan Khaatumo ahayn, waa albaabku waa u furayay, waa ka soo qayb gelaya. Waa shirkii la doonayey in wax kastoo khilaafaada oo Somaliland ka jira lagu soo afbeeri lahaa, insha Allah. Israac dhab ah iyo wada shaqo. Nuxurkuna waxa weeye, war Khaatumo calan leh oo dowlad gaara ah haatan halkan laguma hayo. Somaliland sidan ku socon karta oo ku dhaqmaysa oo sidan ay dani ugu jirtana meesha laguma hayo. Sidee maamul wanaagsan oo Somaliland ah oo dowlad aynu u dhannahay u wada samaysanaa oo loo samaystaa oo raalli uga wadannahay? Nuxurka loo socdaa waa intaa weeye.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay meel mariyeen miisaaniyadda maamulkaasi uu ku shaqayn doono 6da bilood ee sanadkan ka hadhay. Waxaa warkaasi Cadaado inooga soo diray Maxamed Maxamuud oo Aadan.
Kulankan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ay maanta ku meelmariyeen miisaaniyadda dowlad goboleedka 6da bil ee u dambeysa sanadkan 2017-ka ayaa waxaa soo xaadiray 50 xildhibaan. Xildhibaanada kulankoodu inta uu socday ayay uga doodeen laba hindisiyo sharciyeed oo horyaalay, kuwaasoo kale ahaa sharciga xanaanada xoolaha iyo miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug. Dooda kadib ayaa xildhibaanada cod gacantaaga waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda maamulka, sida uu goobta ka sheegay Cali Gacal Casir, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug.
Maanta oo bishu ay tahay 27 bishii Agoosto 2017-ka, waxaa soo xaadiray guud ahaan xildhibaanada 50 xildhibaan ayaa timiday oo kooramkii u timida maanta fadhiga golaha. Isla markaasna waxaa horyiilay laba ajande ayaa horyiilay, labada ajande oo midna oo dowlad goboleedka Galmudug ee 6da bilood ee hadda lagu jira ee sanadka ka hartay oo Juulay ka bilaabanaysa kula egna 31-da Disembar, iyo sharci kaleeto oo ahaa hindisa sharciyeedka xanaanada xoolaha beeraha oo asagana akhrintii saddexaad marayay oo maanta akhrintii saddexaad maray. Kadib markii la hor keenay miisaaniyaddii daraad ayaa miisaaniyadda la hor keenay baarlamanka, hadallo ayaa la geliyey. Kadibna waxaan dib ugu celinay wasiirkii maaliyadda ayaan dib ugu celinay si ay usoo saxaan waxyaabihii maaragtay qaladaadka ahaa. Dib baa loo celiyey, wax badanaa laga soo bedelay. Markii lasoo bedelayna maanta ayaa wasiirka hor yimid baarlamanka oo isla markaas iyadoo kooramku oo intaa ahaayo 50 xildhibaan ay maanta fadhiyeen, wasiirku wuxuu ka horjeediyey wixii uu ka soo bedelay, wuxuuna ka codsaday baarlamanka in ay maaragtay ansixiyaan miisaaniyadda sanadkan inta ka hartay. Xildhibaanada markaa kadib waxaan gelinay codaan gelinay, natiijadiina waxay ku soo dhammaatay in 50 xildhibaan oo fadhiday markii hore 46 xildhibaan ay ogolaadeen, saddex xildhibaanna ay diideen, hal xildhibaanna uu ka aamusay, in ay ku ansaxayso miisaaniyaddu xildhibaanada markaas fadhiya oo fadhiya maantaas maalintaas in ay 50 plus 1 ay ku simple plus 1 ay ku ansixinayaan, oo ah xildhibaanada inta fadhida haldheeri ay ku ansixinayaan. Sidaa darteed 46 xildhibaan ayaaba ogolaatay, saddex xildhibaanna way diideen, hal xildhibaanna maaragtay waa ka aamusay. Sidaas ayaan rabnay inaan meediyaha la wadaagno oo aan idinla socodsiino. Sidaas ayayna ansax ku noqotay, waana miisaaniyaddii ilaa iyo December.
Miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug ee 6da bil ee u dambeysa sanadkan 2017-ka ayaa horey waxaa u soo gudbiyey wasaaradda maaliyadda. Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Universal oo si toos ah idinkaga imanaya magaalada Muqdisho. Markana dhinacaas iyo Baydhabo. Caruur isugu jirtay agoon iyo kuwo qoysaskoodu ay danyar yihiin ayaa waxaa ka farxiyey dhalinyaro Soomaaliyeed iyo jaaliyadda ku nool Maraykanka. Caruurtaasi waxaa loo qaybiyey dhar ay ku ciidi lahaayeen Ciidul Adxa oo fooda inagu soo haysa. Caruurta laga farxiyey waxa ay tiradoodu kor u dhaafaysay 120 caruur ah. Muxyidiin Xasan Maxamed ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Qoysaska danyarta ah iyo barakacyaasha abaaraha ka soo barakacay ee Baydhabo ku sugan ayaa xiliyadan oo kale marka ay soo dhowaato maalmaha farxadda ciidda waa kuwo ka walwala sidii ay u ciidi lahaayeen carruurtooda. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin oo ka qayb galay goob 120 carruur isugu jiray agoommo iyo kuwo qoysaskooda danyar ay yihiin lagu siinayay dhar iyo kabo ay ku ciidi lahaayeen xilli ay fooda inugu soo hayso Ciidul Adxa, halka 10 kale oo odayaasha ka mid ahna dharkii salaada ciidda ay ku tukan lahaayeen loo qaybiyey. Ruqiyo Sheekh Cabdulaahi oo dhalinyaro Maraykanka joogta ay usoo wakiisheen bixinta dharka iyo mid ka mid ah haweenka ilmahooda dharka loo siiyey ayaa goobta ka hadlay.
Mayba inta ka qaybiyahayne dhar oo ilmo agoonga iyo ilmo masaakiin iska jar, dharkaasoo dhiibideen dad oo wadanka Maraykanka roogan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo sukuuseen. Tirada una awlaadun wala siyaanina mehe waa 120 cunug oo agoon iyo masaakiin iska jaran. Marka oo kaamunka Baydhabo kaamun kumid una ku godoonsiyaani inka mahadnagaane eediyadan ka mahadnagaan dadkii walaawaha dhiibideen.
Si wanaagsan mayban deersinay dadka inbaahanaayeen dhar ciidka.
Santin Ilaahay anka mahadina, walaalagaan on ka mahadina. Ee may mahadeen naqaana dadkii walaalagaan ahay oo dhar iidka iyaalka noo ka farahasi, unina ogolna, eedaan ogolna, una ba ku farahani. May kala mahadeen naqaana inta Ilaahay barake iyo masi walhaan ku badagna Ilaahay si uninan ka mahadina oo Ilaahayna ka mahadii doono oo Ilaahayna dhaliisii doono. Dad habarka ee aragday buushash degano rafaasano dhibaataysan hayni ardba ka mahayna walunan hayni malahayn wal Ilaahay ogya jar, wal Ilaahay ogya sheena walaalagaan an ka mahadina, ka shukrina.
Guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa sheegay in qof kasta oo waxhaysta loo baahan yahay inuu ka farxiyo ilmaha agoomaha ah iyo ilmaha kale ee qoysaskooda ay danyarta yihiin, kuwa oo Baydhabo ku sugan xilli ay soo dhowdahay maalmaha Ciidul Adxaa.
Yaa ma intan ka qiibinay dad maarne masaakiin ee agoon ee oon awoodna maarne in meel raayso iyo nisku biina maalinta ciida farxad dadkan qaybsan oon awoodna. Yaa dhar iyo noocyadii maarne dharka iyo kaboog iyo may buan qiibini, taasoo haddii badan maalin dad maarne muwaadiniin ah maarne oo ka damqadii dadka iyo la qaybsan farxadda maalinta ciideeda dadka walaalayaasha dhibaataysan la qaybsan talagalay. Marka insha Allah yor maylana ilaahay may buu ajar xasanaadka sii lanka agoon may buu ka faraxsiya de may buu ajarshi may buu mukoobamo wal hadda may buu eedeed may buu hadda lanka faraxa. Marka hadda maylana hadda dadka kale isnimadan iyo dadkan ka deysano dadka badan yihiin dhibaataysan eedan badan yihiin may buu la kafooda faraxsi may buu insha Allah yoon kala taliyana.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey xarig loo geystay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Hirshabeelle. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa mar kale faahfaahinta warkaasi eegaya.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka soo jeeda gobollada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gobolka Banaadir ayaa waxa ay ugu baaqeen in si shuruud la'aan ah loo sii daayo odayaal lagu xirxiray magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Odayaasha iyo waxgaradka kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle inuu ka dambeeyey xerigga magaalada Jowhar loogu geystay odayaashaasi, waxaana ay sheegeen odayaasha Jowhar lagu xirxiray inay ku howlalaayeen nabadeynta beele dhowaan ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Cadalle ee Shabeellada Dhexe.
Xarigga sharci darrada ah ku dhisan ee madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle uu u geystay nabadoonna ka tirsan beesha Cali Cumar. Kow, in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cali Guudlaawe uu ku fashilmay xalinta dhibaatada ka dhacday deegaano hoos taga degmada Cadale, sida ay odayaashu ay caddaynayaan in Cali Guudlaawe uu ka dambeeyo xarigga xaqdarrada ku dhisan ee lagula kacay nabadoonnada beesha Cali Cumar ee u tegay magaalada Jowhar sidii ay xaqooda u heli lahaayeen. Odayaashu waxay sheegeen inaan loo dul qaadan karin xariggaasi gardarrada ah, waxayna ku baaqeen in si shuruud la'aan ah nabadoonnadaasi xorriyaddooda dib loogu soo celiyo. Odayaashu waxa ay ugu baaqeen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle inuu cudurdaar iyo raaligelin ka bixiyo nabadoonnada uu xiray. Waxayna odayaashu u soo jeedinayaan Cali Guudlaawe inuu fuliyo dukumeentiyadii horey loogu gudbiyey ee uu lahaa ee uu ballan qaaday inuu fulin doono. Dowladda dhexe ee federaalka waxay odayaashu ka codsanayaan inay si degdeg ah u soo farageliso xadgudubka ku madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle kula kacay nabadoonno aan waxba galabsan.
Waxay nala tahay arrinta ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe waa arrin la yaab leh. Dad odayaal ah oo u tegay inay nabadeeyaan dhibaato ka dhacday tuulooyinka hoos tago degmada Cadale. Saas darteed dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in arrintaas si degdega loo soo farageliyo.
In nabadoonadiina laga xiray gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu wacay dowladda dhexe iyo nimanka la yidhaaho Hirshabeelle ay fureen shirkaas, loona wacay nabadeyn, nabadeyntiina loogu bedelay in la xiro nimankaas. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Hirshabeelle iyo dowladda dhexe in ay sida ugu dhaqsiyaha badan oo si shuruud la'aan ah inay noogu soo deeyaan odayaashaasna laga xiray. Wabilaahi towfiiq.
Cabdicasiis Ibraahim Maxamed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad xarigga looga jareeyey bangi ay leedahay shirkadda Dahabshiil, bangigaasi oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo. Munaasabadiisaasi xarigga looga jareeyey Waxaa ka qayb galay wasiirka ganacsiga Jubbaland iyo mas'uuliyiin kale. Mascuud Cabdulaahi ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Xafladan oo lagu daahfurayay bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil Bank International ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Furitaanka bangigan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, ururada bulshada, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, waxaa bangigan caalamiga ah ee maanta laga furay magaalada Kismaayo iyo muhiimaddiisa faahfaahin ka bixiyey mas'uuliyiinta shirkadda Dahabshiil oo uu ka mid yahay mas'uulka u qaabilsan koonfurta Soomaaliya, ayagoo sheegay in ay tahay markii ugu horreysay oo xaruntan laga hirgeliyey magaalada Kismaayo, islamarkaana bangigan uu yahay mid caalami ah oo dhammaan dadku ay isticmaali karaan.
Waa qayb ka mida investmentka dadka danyarta ah ee la siiyo weyn. Microfinance-ku wuxuu ka bilaabanayaa $500 ilaa $4,000. Dadka danyarta ayaa ka shaqaysa. Waa furan yahay. Inankaa sheegta weydiinayo, waxaan ku yidhi war Kismaayo kasta qofoo danyartaabaad investment u samaysay ama aad siiso lacag iska soo celiyo aadaas waa la siiyaa iyaga. Ilaa 600 baa marayaa qofku. Waa mashruuc furan magaalada ka jira, microfinance la yidhaahdo. Danyarta dumarkaa baradhada iibinaya, sokorta iibinaya, caanaha iibinaya baa lagu investgareeyaa oo dukaamada yaryar baa lagu soo kiciyaa, hadhowna way iska soo celiyaan.
Waa eDahab, waa electronic money. Waxa uu kuu sahlayaa lacagtaada aad ku maamulanayso ganacsigaaga inaad adigoo goobtaadii gurigaaga iyo xafiiskaaga jooga inaad maamulato. Waxyaalaha aad ku qabsan karto eDahab waxaa ka mid ah shaqaalahaaga mushaharkoodaad ku bixin karaysaa, biilashaad ku bixin karaysaa, xawaaladaad ku dirsan karaysaa adoo gurigaaga joogo. Qof kastoo daafaha caalamka jooga xawaalada u diraysaa, meel kasta oo xafiis Dahabshiil ku leeyahay, hadday tahay America, Australia, Africa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Jubbaland, Mudane Fariid Jaamac Suleymaan, ayaa aad ugu mahad celiyey ganacsatada Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in ay horumar tahay in ganacsatadu ay ku dhiiradaan in ay dalkooda maalgashadaan.
Waxa dib u dhigayna waxay ahayd nabadgelyo daradii ka jiri jirtay. Maanta Ilaahay mahad ka gaadho. Waxaan u malaynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo Dahabshiil Group waanu isa soo raacnay. Runtii way dareemayaan nabadgelyada meesha ka jirta, aad bayna ugu faraxsan yihiin. Noloshuna waxay la socotaa nabadgelyada. Marka Dahabshiil Group waxaanu leenahay Jubbaland inta dowladdu gacanta ku hayso nabadgelyo buuxda ayaa ka jirta, noloshuna nabadgelyaday ku xidhan tahay. Kalluunka u baahannahay in laga maalgesho, beeraha u baahannahay in laga maalgesho, xoolaha in farmiskii loo sameeyo oo maxsharka hadhow loo soo iibgeeyo iyadana waa u baahannahay.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Salaadiin iyo cuqaal ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxay hambalyo u direen golaha wakiilada Somaliland. Hambalyadan waxay ku aadan tahay golaha markii ay u doorteen guddoomiye ku-xigeenka koowaad Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waxaa faahfaahinta warkaasi mar kale inoo soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay hambalyo u direen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee cusub ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo maanta golaha wakiiladu fadhigoodii cod aqlabiyada ku doortay. Sidoo kale waxay hambalyo u direen xildhibaanadii golaha wakiilada Somaliland ee maanta codkooda siiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waa kuwan iyagoo arrimahani ka hadlaya.
Maanta halkan shirkan jaraa'id aan u fadhino, haddaanu nahay madax dhaqmeedkii, shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay hambalyo aanu u hambalyeynano marka ugu horreysa golaha wakiilada ee Somaliland sidii sharafta lahayd ee dimuqraadinimadu ku jirtay ee maanta loo doortay guddoomiyihii koowaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waxaan leenahay guddoomiyaha cusub ee la doortayna waxaan leenahay mabruuq, alf mabruuq, aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa xilkaa cusub ee lagu doortay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin dimuqraadiyaddii loo hiiliyey, dimuqraadiyadda loo hiiliyey.
Maanta waxaan hambalyaynaynaa guddoomiye ku-xigeenka ee koowaad Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaan hambalyaynaynaa, aan hambalya leenahay. Sidii fiicnayd ee baarlamaanku u doortay ee wanaagsanayd ayaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa.
Magacaygu waa Suldaan Mahdi, suldaanka qurba joogta Somalilan. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo ku guulaystay ku-xigeennimada baarlamaanka. Shacbigii qurba joogga waxaan leeyahay, Somalilan wakaa waad aragtaan, wixeedu waa gacantaag, arrinkeygu waa doorasho.
Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, magacaaga Allaha raajo, cimrigaagana Allaha raajo, insha Allahu taladana Allaha ku waafajiyo.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan u fadhinaa halkan hambalyada ay suldaanadu soo sheegeen iyo cuqaashaba ay ka dhawaajiyeen, waa taasunbay ila tahay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Runtii waa intay duqaydu soo sheegeen weeye. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalaynaynaa Jamhuuriyadda Somalilan oo golaha wakiiladu doorashooyinka iskaga dandambeeyey sida quruxda badan leh hawshaasi ay u dhammaateen oo doorasho isku doorteen baan aad iyo aad u hambalyaynaynaa. Hadday guddoomiyaha hore tahay aad baan hambalyaynaynaa Baashe. Haddii ay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maanta codka badan ku guulaystan yahayna ee Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanlaan aad iyo aad iyo aad baan hambalyaynaynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa, waxaan aad u bogaadinaynaa, waxaan aad u soo dhowaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay xisbiga Kulmiya ee xisbi xaakimka, hadday dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatayna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan ugu haynaa haddii alla yidhaahdo cid kasta oo hawsha iyadaa ka qayb qaadatay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab, Universal TV, Hargeysa.
Dhinaca kale, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag kuwa oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxa ay soo dhoweeyeen heshiiskii dhowaan laga gaaray colaadii Buuhoodle ka dhacday toddobaadkii ina dhaafay. Waxaa warbixinta warkaasi Hargeysa inooga soo diray Cabdiweli Tawakal.
Kadib heshiiskii dhowaan laga gaaray colaaddii ka dhacday magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, ayaa odayaal iyo waxgarad ka mida jaaliyadda ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku nool magaalada Nairobi waxay taageereen nabadda laga gaaray colaaddii dhex martay dadka walaalaha ee dega gobolka Cayna.
Waxaan uga gudbayaa shirka arrinta ka dhacday Buuhoodle ee dhimashada iyo dhaawacaba leh. Waxaanu marka u horeysa aanu u tacsi u diraynaa wixii dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Halkaa markaan labadaa ka gudba, waxaan u gudbayaa dadkii sharafta lahaa, go'aankii aad ka qaadateen iyo sidaad u fuliseen iyo howlyaraanteedii iyo sida aad hadda ugu jirtaan wixii ka hadhay. Waxaanu leenahay waxa ka hadhayna fuliya.
Waxaanuna baaq ka diraynaa nabadeed, waxaan leeyahay baaq taageeraa hawshii yarayda ka dhacday magaalada Buuhoodle iyo tacsi aan u dirayno dadkii meesha ku waxyeeloobay iyo dadka dhaawaca oo iyagana aan leenahay Ilaahay ha bogsiiyo, Ilaahay ha u boogadhayo.
Salaan ka bacdi, waxaan taageerayaa, si xoog loo taageerayaa dhammaan isimada, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka arrimihii sida degdega uga dhacay Buuhoodle ee dhimashada iyo dhaawacaba lahayd. Dadkii xalliyey intay isugu yimaadeen, ninku markuu dhib yaqaan xalkiisana wuu yaqaan. Ee dhibaatadii layaabka lahayd ee argagaxa lahayd ee naxdinta lahayd ee ka dhacday Buuhoodle, jawaabtii ay ka bixiyeen iyo go'aamadii ay ka qaateen baanu aada u saboodaynaa.
Gabagabadii kulanka lagu taageerayay heshiiskii laga gaaray dirirtii ka dhacday magaalada Buuhoodle ay isugu yimaadeen dadka ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa qodobadii laga soo saaray waxaa warbaahinta u akhriyay Cabdalla Dhiif Ismaaciil Abuukar.
Shirkan ka soo qaybgalay jaaliyadda East Africa, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaanu iskugu nimid kulan taageero oo ku saabsan nabaddii ka dhacday magaalada Buuhoodle. Falaqayn iyo hadal dheer kabacdi waxaanu isla garanay qodobadan. Lambar 1, waxaan tacsi u diraynaa intii ku dhimatay in Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ka waraabiyo, intii ku dhaawacmatay in Ilaahay u boogadhabo oo caafimaad degdega siiyo. Qodobka labaad ee jaaliyaddu isku afgaratay waxaa ka mid ah ay baaqan ku dirayaan, waxaan soo dhoweynaynaa dadaalkii iyo nabadeyntii Lagu soo afjaray dhibaatadii ka dhacday Buuhoodle, oo runtii dadkii waxgaradka ahaa gobolada SSC ka yimid ay ku soo afjareen.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Waa tahay, markana Caabudwaaq. Dadkii ku xoolo beelay abaartii darneyd ee ku dhufatay gobollada Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud, dadkaasi badankood waxa ay ku soo jabeen magaalada Caabudwaaq. Xeryaha dadkaasi ay ku jiraan iyo xaafadaha ay ku nool yihiin waxaa tegey oo warbixintan inooga soo diyaariyey Mahad Xasan Diini oo Caabudwaaq ku sugan.
Ayadoo dhowrkii bilood oo ugu dambeysay degmada Caabudwaaq ee ka tirsan gobolka Galgaduud ay aada ugu soo badanayeen islamarkaana kusoo qulqulayeen dadka barakacyaasha xoolahooda ay dhaafisay abaaruhu, ayaa xeryaha dadka barakacyaasha ay ku noolyihiin ee ku yaala degmada Caabudwaaq waxaa lagu arkaya islamarkaana laga dareemayaa dad ayagu soo beegsanaya xeryahaasi barakacyaasha oo kasoo qulqulaya, dad ayagoo kasoo hayaamaya meelaha baadiyaha iyo miyiga xoolaha ay ku dhaqan jireen, kuwaasoo gebi ahaanba ku cayrtoobay abaarihii ku dhuftay Soomaaliya. Kaamka Ifatu oo ka mid a kaamamka xeryaha dadka barakacyaasha ay ku nool yihiin, gaar ahaan dadkii kasoo hayaamay meelaha miyiga ah ee kaamkani soo buuxdhaafiyey, islamarkaana telefishinka caalamiga Universal maanta uu booqday, ayaanu kula kulannay boqolaal dad maata ah oo u badnaa dumar iyo caruur, islamarkaana ku dhibaataysan halkaasi. Waxaana ay ka hadleen dareenkooda iyo sidoo kale xaaladaha duruufeed iyo nolol xumada haysata dadkana masaakiinta ah oo gebi ahaan baan heli karin waxyaaba naftooda iyo noloshooda ay ku dabraan oo khatar qarka u saaran. Waana kuwaan ayagoo dareenkooda ka hadlaya.
Dadka xoolihii baa ka soo dhammaaday. 3 sanaa gobolka Galgaduud abaartu haysaa. Dhulal roob laga helaa jira, ayagu weli roobkii way sugayaan, Ilaahay bay ka sugayaan weli. Ilaahay xilligu u keeno unbay sugayaan, laakiin weli xilligan roob ma hayaan. Dadku baadiyuu ka soo barakacay, xoolihii baa ka dhammaaday. Wixii xoola u hareen hadda 10 neef 20 neef hereenna waxay galeen bari iyo waqooyi. Waxa weeyaan dadkii waa gabaahirig, biyo ma haystaan, baad ma haystaan, hooyaad ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka, maamulka Galmudug, hay-adaha maxalliga, kuwa madaxa bannaan, kuwa islaamiga, jaariyadaha ka soo jeeda degaanka. Waxaan leenahay dhawaaq gaaban iyo dhawaaq dheerba ugu dan qof walba oo islaana waxay ka geysan kartaa dadka inay gacanta uga geysato.
U sheegayaa dowladda federaalka waxaa intaas oo madaxweyne yeelatay, 15 madaxweyne waa yeelatay. 15-kii madaxweyne iyo dowladda federaalka gobollada haddaan nahay wax naga soo gaaray waqooyiga Galgaduud ma leh, degmada Caabudwaaq.
Waxaan ahay horjoogaha kaamka Ifatu. Waxaan u sheegayaa adduunka waa dadkii abaaruhu hantideedii ay ku baaba'een, waa barakacayaal deggan degmada Caabuda galbeedkeeda ku xeeran. Waxaan u sheegayaa hay-adaha dowladda, jaariyadda ay ka dhalatay degmadaas, adduunka intuba, maadaama dadkaas wakhti baa qabtay, waxay ahaayeen dad xoolo dhaqataa ku noolaa qowtal daruuriga xoolahooda, hadday ganacsi tahay, hadday maal tahay, hadday nolol tahay, ee intaba Allaha kafaarxiimka abaar timid baa ka qaadatay.
Guud ahaanba abaarihii ku dhuftay gobollada dalka Soomaaliya, degmooyin ilaa iyo tuulo, ayaa si weyn looga dareemayaa raadkii abaaruhu ay ku yeesheen ama xaalufinta abaaruhu ay u geysteen, gaar ahaan dadkii reer miyiga xoolo dhaqatada ahaa oo gebi ahaanba xoolihii ay dhaafeen. Waxaana weli soconaya qayladhaanta xooggan iyo sidoo kale cabashada kasoo yeeraysa dadka masaakiinta xoolaha ay ka dhammaadeen, kuwaasoo beegsanaya meelaha magaalooyinka ah si noloshooda ay ugu dabraan.
Munaasabad lagu daahfurayey iskuulka Al Irshaad ee gobolka Gabiley waxaa munaasabadaasi inooga qayb galay oo warbixintan inooga soo diray Najiib Cabdiweli Cabdixiis oo Hargeysa ku sugan.
Iskuulkan Al Irshaad ee gobolka Gabiley oo ay hirgelisay hay-adda Director Aid ayaa munaasabadda daafurkaasi waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Gabiley, salaadiin, cuqaal, culamaauddiin, waxgarad, qaar ka mida waalidiinta awlaadda wax ka barata iskuulkan Al Irshaad iyo dadweyne kaloo aad u tiro badan. Waxaana ujeedka daafurka munaasabadaasi ay isugu jirtay daafur guud oo loo sameynaya iskuulka Al-Irshaad markii ugu horreysay ee gobolka Gabiley, sidoo kale daafurka sanad dugsiyeedka sannadda 2017 iyo 2018. Ugu horreyn daafurka munaasabadaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey oo ka warbixiyey iskuulkan iyo qaybaha uu ka kooban yahay iyo waxyaabaha uu bixiyo maamulaha iskuulka Al-Irshaad ee gobolka Gabiley, Mustafe Cabdi Muuse, iyo sidoo kale maamulaha guud ee iskuulka Al-Irshaad ee Somaliland ahna wakiilka hay-adda Director Aid ee dhistay iskuulkaasi, Maxamed Aadan Askar.
Walaalayaal, markaskan aynu joognaa waxa uu Taariikho badan buu soo maray, dhismuu soo maray, xiliyo badan buu soo maray. 24-kii Ogost 2014-kii ayaanu bilownay. Waxaanu ku bilownay 150 arday oo agoona oo laga qoray gobolka Gabiley. Sanadkii labaad waxaanu ku darnay 50, sanadkii saddexaadna waxaanu ku darnay 50. Ardaydii hay-adda Jamciyatu Cawn Mubaashar ay ugu tala galeen waxay noqdeen 250 arday faa'iidaysta midhihii loogu talagalay.
Waxa muxuu ah runtii aad iyo aad ayaan u faraxsannahay, sababtoo ah waxa weeyaan xaruntan aynu maanta fadhino runtii waxa ay muxuu ahaa iskale ama maamusha ama ay hoos tagtaa dadaalada hay-adda Direct Aid ama Jamciyadda Cawn Mubaashir waddanka Somaliland ay ka wado ee dhinaca horumarinta. Hay-adda Direct Aid oo runtii ah hay-adda ay hoos yimaadaan dugsiyada Irshaad, ha ahaato dugsigan xaruntan ku yaalla ama ha ahaadaan dugsiyada kale ee magaalada Hargeysa ku yaalla, waa dugsiyo ay iska leeyihiin muxuu hay-adda hoos yimaada Jamciyadda Cawn Mubaashir.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray oo hadalka u kala dambeeyey maamulka gobolka Gabiley, wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo warshadaha.
Waxyaabaha la taaban karayo ee nolosha aadamaha wax ka beddelaya waa waxan oo kale weeyaan, waa markaskan oo kale weeyaan, kii lagu intifaaco ee ummaddu u aydo ee reer Gabileyna si gaara uga faa'iidaystaan ayuu Ilaahay inooga dhigayaa.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Waa tahay, markana magaalada Beledweyne. Masjidka Dabaqeyn oo dhismihiisa iska kaashadeen dadka deegaanka ayaa ugu dambeyn waxay ku guuleysteen in dhismihiisi la dhammaystiro. Munaasabad masjidkaasi lagu daahfurayey waxay ka dhacday magaalada Beledweyne. Waxaa inooga qayb galay oo warkan ka soo diray Aadan Cabdi Axmed.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay masaajid dhismihiisu ay iska kaashadeen dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne, islamarkaana laga hirgeliyey xaafadda Xaawotaako, gaar ahaana laanta Nuurxawaad, ayaa maanta lagu qabtay gudaha masaajidka. Daahfurka masaajidka waxaa ka qayb galay culamaa udiin, guddiga gacanta ku haya dhismaha masaajidka, waxgaradka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne. Dhammaan waxgaradkii iyo culummadii kasoo qayb galay munaasabadda furitaanka masaajidka xaafadda Xaawutaako ayaa waxay u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismihiisa.
Waxaan ugu ducaynaynaa ciddii xoog iyo xood ku bixisay, dadka ku baraarujisay masjidka dhismihiisa, Ilaahay in camalkooda uu aqbalo. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa lilaahi beytan bana allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii Ilaahay u dhiso guri, macnaa masjid, qofkaas Ilaahay baa jannada dhexdeeda uga abuuro guri.
Mahad celinayaa ka qaybgalkay nagala soo qayb galeen masaajidka xaafadda Nuur Xawaad, taasoo aan matalay guddiga dhisay masaajidkan oday u ahaa muddo badanna soo socday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahaddaa iskale uuna dhammaystirmay. Inta dhimanna waxaan ka codsanaynaa inay dhammaystiraan bulshadii dhistay masaajidka meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, baadiyo, meel kasto. Ilaaha baa mahaddaa iskale, khayr Allaha siiyo.
Masaajidda daryeelkooda iyo dhismahooda iyo waa waxyaabaha lagu liibaano wey, waayo masjidku waa shacaa'ir, shaciira waxaa weeyaan muujinaysa islaamnimada dadka meesha ku nool. Ummadda meesha ku nool inay islaam tahay waxaa muujiya masaajidda iyo jamaacadda lagu oogayo iyo aadaanka minaaradaha ka baxaya.
Cabdiraxmaan Xasan Diirow oo ka mid ah xubnaha guddiga ee gacanta ku haya dhismaha masaajidka ayaa ka warbixiyey qeybaha uu ka kooban yahay iyo sidoo kale lacagaha ku baxay dhismihiisa.
Masaajidku wuxuu ka kooban yahay laba dabaq, wuxuuna leeyahay weysaqaadkiisii iyo suuliyihiisii oo u dhammaystiran ayuu leeyahay. Qayb wuxuu leeyahay loogu talagalay dumarku inay maaragtay ku dukadaan oo ay ku cibaadaystaan. Wuxuu leeyahay, siday mashaaikhdaba hore u sheegeen, qayb dukaaman ah oo loogu talagalay dhaqaalaha masaajidka.
In ay ka caawiyaan. Way dhici karaan waxyaaba meeshaas galay, laakiin intii maaragtay qoraalka gashay waxaa masaajidka ku baxay $273,455 ku baxday.
Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Beledweyne.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Universal oo xilligan si toos ah idinkaga imanaya magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qadara xayeysiisa kadib dib ayaan isugu soo noqon doonaa goordhow hadduu Alla idmo.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of
Royal Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of
Royal Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of
Royal Lollipop, the magic of fruits.
Horaa loo yidhi saadku hawl ma leh oo habsaan ma leh oo halkee ma leh, waa hubsoo qudha. Haddaba habka Saad adeegso si lacag dibadda lagaaga soo diro ama adigu aad lacag dibadda ugu dirto. Lacagta dibadda lagaaga soo dirayo ku hel Saad adigoo isticmaalaya xawaaladaha casriga ah gudaha iyo dibaddaba.
Halo.
Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam. Waa kuma?
Walaal Maxamed, soo wanaagsan walaal.
Maxamed, inaad ii waran.
Waan wanaagsanahay walaal, soo sakal ma wanaagsan.
Maxaa soo kordhay maanta?
Walaal geela cabiyo wuxuu doonaa in yar ku cabo saad uma garanaysaa. Markaan biyaha ku bixiyo ninka.
Saad ma leedahay?
Haa walaal, wuu furan yahay.
Hay, inaad iminkan ku soo diraya.
Hayo walaal, anna haddaan siinaya walaal ninka ceelka.
Walaal, waa biilka iyo lambarkayga ku dir.
Maasha Allah, xawaalada Saad degdeg badana.
Markaad dalka gudihiisa lacag ka dirayso ee aad isticmaalayso Saad Service, gal Saadkaaga, dooro 2 oo ah lacag diris, ka sii dooro xawilaad, kadib dooro xawaaladda dibadda, sii dooro haddana shirkadda aad doonayso inaad lacagta ku dirto. Haddaba ha mogaanin Telesom Saad Service iyo xawaaladaha casriga ah Taaj Express, Well Remit, Bakaal Express iyo Tawakal.
Junior Juice, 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 Junior Juice. Caruur jamata caba jalamsada oo jaboodo cayaar jimicsada, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Caruurta jecel jarmado qiimo jabana kunka jeebkee loo jaxaasa ubadka u jara. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Jidinkoodiyo jidhka ubadkuba way jeclaystaan markay jaqayaan, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, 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 Junior Juice.
Feel good in the playground, anytime, fruit time. Bring smile at sweet home, anytime, fruit time. When busy at work, anytime, fruit time. It's a beautiful evening and the love is in the air, anytime.
Pran Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto Time.
Santro.
Cambe la miiray dhadhan macaan leh, cambe la miiro dhadhan macaan leh, haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi.
Santro Mango. Santro cabitaan macaan nafta u roon. Ku raaxayso cabitaan.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura indhaha ku qanciyo dukaanka Bellona.
Adeegga casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeegga casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service u isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa waxay u fadhiisatay oo ay bilowday dhegeysiga eedihii ay u gudbiyeen axsaabta mucaaradka ee dalkaasi Kenya. Mucaaradka waxay ku andacoonayeen in doorashadii u dambeysay ee dalkaasi Kenya ka dhacday in ay ahayd mid aan xalaal ahayn oo lagu shubtay. Waxaa warbixinta warkaasi Hargeysa inooga soo diray Sade Cabdi Tahliil.
Xaakinada maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa u fadhiistay dacwad ay garabka isbahaysiga ee mucaaradka ee dalka ee NASA ay maxkamadda u gudbiyeen oo ay ku qaadacayeen natiijadii doorashadii guud ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee dalka ee IEBC 12-kii bishan Agosto ay shaaca uga qaadeen in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku guulaystay kadib tirintii doorashadii ka qabsoontay dalkani Kenya. Maxkamadda ayaa ka hor inta aysan bilaaban dhagaysiga dacwaddaasi waxa ay ku amartay in saddexda geesood ee kiiskani uu quseeyo ee kala ah guddoomiyaha guddiga IEBC Wafula Chebukati, garabka mucaaradka ee dalka ee NASA iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta inay soo gudbiyaan leyska waxyaabaha ay ka cabanayaan. Xisbiga muxaafidka ee Jubilee ayaa sheegay inay jiraan shan arrimood oo ay doonayaan inay u gudbiyaan maxkamadda sare ee dalka, halka garabka mucaaradka dalka ee NASA ay iyaguna sheegeen in liiska uu ugu jiro ilaa 28 arrimood oo ay doonayaan inay u gudbiyaan maxkamadda sare ee dalka. Balse guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ayaa isna sheegay in liiska ay ugu jiraan laba arrimood ee u gudbin doona maxkamadda sare ee dalkani Kenya. Maxkamadda sare ee dalka ayaa lagu wadaa in go'aankama dambaysa ay ka soo saarto kiiskani, iyadoo lagu dhawaaqi doono maalinta Jimcaha ee fooda inagu soo haysa. Sada Cabdi Tahliil, TV-ga Universal, magaalada Nairobi.
Waa tahay, qodobkaasi Sade oo inoo soo diray ayaa u dambeeyey wararkii Universal oo anigoo Nuuro Maxamed Cali ah aan idinkaga soo akhrinayay magaalada Muqdisho. Intaan dib u kulmi doono dhammaanteenba waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.